Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Hargeysa ee sida wanaagsan uga soo qayb galay ololaha khamiislaha ah ee khamiis bil u dambaysa, kaasoo ah maalintii golaha deegaanku golaha uu yimi ilaa iyo maanta mid si toosa inoogu socday oo bil walba sideeda loo qabanayey, oo khamiis kastaoo bil u dambaysana caasimadda shaqo weyn laga qabanayey. Waa guul. Waxaannu u mahad celinaynaa dadweynaha reer Hargeysa ee naga gacan siiya inay noo qabsoonto shaqadaa weyni. Saaka waxaynu shaqo weyn ka qabanaynaa, waxaynu shaqo weyn saaka ka qabanaynaa haddii alla idhaa laba degmo, saddex degmo, degmada Gacan Libaax iyo degmada 26-ka Juun iyo dooxa weyn oo Hargeysa oo iskaga yimaadaan degmada Axmed Dhagax iyo degmada Maxamuud Haybe qaybo ka mida. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa reer Hargeysa oo dhan. Waxaa saaka obreshanka iyo shaqadaa ka qayb galay dadweynaha reer Hargeysa, khaasatan shaqaaleweynaha dowladda hoose Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada weyn ee qaranka iyo ummaddanba u hayaan. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada sida wanaagsan ee maqalka leh ee dhibirsanaanta leh u aqbalay awaamirtii ka soo baxday xarumaha degmooyinka ee dowladda hoose Hargeysa. Waxa weeyaan waxaynu ka shaqaynaynay maanta waddada road number 2-ga oo iyadu dhismaheedu socdo oo la bannaynayo oo la furayo. Siduu muwaadinku xaq u leeyahay ayay waddaduna xaq u leedahay. Ilaahayna iyo diinteennuba in badan ayaa laynagu boorriyey xaqa waddada. Dadkeenna waxaannu ku boorrinaynaa inaynu garanno xuquuqda waddadu ay leedahay. Siduu muwaadinku xaqiisa u sheeganayo ayay waddaduna xaq u leedahay. Waxa weeyaan suuqan iga dambeeya ee iminka loo bixiyey Almadiina, waxa weeyaan waa suuq weyn oo ay ku soo guureen dadkeennii ku barakacay suuqa Waaheen. Suuqa waxaannu doonaynaa inuu noqdo suuq casriya oo qurux badan oo wanaagsan. Sidaa daraaddeed saaka waddooyinkiisii oo dhan ayaa la furay oo shaqa ka socotaa. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynuhu inay ka gacan siiyaan howlwadeennada dowladda hoose Hargeysa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy in yakun qaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Waxa weeyaan bini aadanka caddaalad baa deeqda. Qofku hadduu waddo dego dee caddaaladdaa la marinaya, xaalad kasta iyo duruuf kasta ha ku jiro. Annagu waannu jecelnahay dadka iyagu inay dhaqaalo fiican helaan, horumar gaadhaan. Ise muhiimaddu waxa weeyaan inay magaaladeennuna inoo qurux badnaato, dadkeennuna inoo qurux badnaadaan. Ilaahay idamkii waxaannu rajaynaynaa inay dadkeennu inoo qurux badnaadaan oo dhaqaalo fiican la helo. Dhaqaalaha fiicanna waxaa lagu helayaa marka waddooyinka laydiin dhiso ee ay idiin fududaadaan inuu qofku si yaroo fudud kuu soo gaadhi karo, waxna kaaga iibsan karo.